Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo awaamir culus duldhigay gawaarida xamuulka ah ee wadooyinka isticmaala. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay duqeymo ku dileen in ka badan 80 Al-Shabaab ah, duqeymo ka dhacay gobolada Bakool, Shabeellaha Hoose iyo Mudug. Kulan duca ah oo magaalada Dhuusamareeb loogu qabtay xubnihii Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhintay dagaalkii Al-Shabaab. Baddana waxaan idinkugu hayaa magaalo ku saala Mareykanka oo dad badan lagu dilay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa awaamiir culus duldhigay gawaarida xamuulka ah ee isticmaasha wadooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka tacsiyadeeyay geerida ku timi laba ruux iyo dhaawaca laba kale kadib markii shil gaari oo shalay ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayaa awaamiir culus kusoo rogay gawaarida xamuulka ah. Waxa uu sheegay in laga bilaabo 10-ka fiidnimo wixii ka horeeya aysan isticmaali karin, wixii intaa loo gaaran ay isticmaali karaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku xiri doonaan gudaha dekadda haddii ay fasax kasoo helaan. Waxa uu si gooni ah ugu baaqay taraafikada in ay howlahaasi qabtaan.
Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey kontaynarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynerkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baa Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur nuucaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba asigoo xawaaro ku socdo, oo iskoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo lasoo fasaxo, dekadda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay in ka badan 80 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dhaceen gobolada Bakool, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 80 Al-Shabaab ah lagu dilay howlgallo laga fuliyay gobolada Mudug, Shabeellaha Hoose waa Shabeellaha Dhexe iyo Bakool. Howlgalka koowaad oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay degmada Bacaadka Faarax Aadan oo hoos timaada degmada Xarar Dheere, iyada oo dowladdu sheegtay in lagu dilay 40 horjooge iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shabaabka lagu dilay halkaasi in ay ahaayeen kuwa isku urursanayay, doonayay in ay weerar ku qaadaan magaalada Xarar Dheere oo sanad ka hor laga saaray ururka Al-Shabaab. Howlgalkani labaad waa markaasi labaad ayaa ka dhacay Howdka Fiiqay oo 15 kilomitir qiyaastii u jirta Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladdu sheegtay in lagu dilay in ka badan 30 Al-Shabaab ah, waxaana howlgalkaasi iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkani ayaa dowladdu ku tilmaamtay in saanad ciidan ay lahaayeen shabaabkii soo weeraray Daarunicma. Howlgalka saddexaad oo lix ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay ayaa ka dhacay, saddexda kalena lagu dhaawacay. Howlgalkani ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisin ay lahaayeen ururka Al-Shabaab deegaan hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulan duco ah ayaa loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug xubno badan oo ka tirsanaa Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ku dhintay dagaalkii ay Ahlu Sunna la gashay ururka Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka dhacay kulan kaasi oo loo qabanayay islamarkaana loogu duceynayay xubno ka tirsanaa Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaalkii dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Culamaa udiin iyo sidoo kale qeybo badan oo ka hadlay islamarkaana ka tirsanaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo goobta ka hadlay ayaa u duceeyey, waxaana ay ku tilmaameen in ay u dhinteen difaaca diinta, dadka iyo dalka.
Aan isugu nimid oo qaaliga ah oo ku saabsan liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda. Waxaa lagu magacaabay xuskii shuhadada ayaa lagu magacaabay. Shuhadadu hadda waxay ka shahiidnimadu waxay ku timaadaa qofku Ilaahay inuu u bixiyo naftiisa iyo maalkiisa oo Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda uu ku dhinto, taa ayay ku timaadaa. Inkastoo shahiidnimadu ay badan taho nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddana midda ugu sarraysaa midda ayadaa weeye. Khaswada la yidhaahdo Khaswatu Beder, nabigeenna khasawaadka iyo duulaamadii ou gala way badnaayeen. Qaarna waxa weeyaan nabiga ayaa hoggaaminayey, qaarna asxaabta rasuulka ayaa hoggaaminaysa rag ka mid ah.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa suukaaya keenay xafladdan sharafta badan oo xaflad laisugu yimaado xafladihii ugu sharafta badnaa ka mida, oo ah xuskii shuhadada asxaabtii ilaa Ahlusunna Waljamaaca ilaa yowmuna haada isugu kaaya keenay. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinku hayaa: Magaalo ka tirsan dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday toore, kaasi oo sababay khasaare badan isuguna jira dhimasho iyo dhaawac, sida boolisku ay sheegeen. Nin dhalinyaro ah oo tooreydan ku hubeysanaa ayaa weerar ku qaaday dad meel ku sugnaa, waxaana uu ninkaasi dilay afar qof, halka uu dhaawaca qaarkood halis yihiin uu u geystay shan qof oo kale. Taliyaha ciidanka booliska magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarkani loo adeegsaday tooreyda lagu dilay afar qof, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo lagu dhaawacay oo hadda xaaladoodu ay lala tacaalayo. Waxay sheegeen taliyaha in weerarkani boolisku ay u xireen 22 sano jirkan, waxaana ay weydiinayaan su-aalo, waxaana ay xuseen in uu hadda aysan kala cadayn sababta weerarkani uu geystay ninkani dhalinyarada ah. Dalka Mareykanka ayaa waxaa ku badan inta badan weerarada ay geystaan dadka hubeysan, waxaana inta badan ay ugu yeeraan weerarada tooreyda oo loo adeegsado. Mana kala cadda weerarkani inuu yahay mid nacayb ku salaysan iyo in kale. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.